Hambalyo, hambalyo, hambalyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed 76 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka soo bilaabanaysay 1943-dii 20-kii Disembar.
Maanta waa maalin weyn, waa asaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, 76 guuradii ka soo wareegtay asaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa la asaasay 1943-dii, 43-dii, oo maanta oo kale ay ku beegan tahay 20-ka Disembar. Waxaan leeyahay dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waan u hambalyaynayaa, oo ugu horreeya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya-xigeenada, sarreeyayaasha, saraakiisha sare, kuwa dhexe, kuwa hoose, alifleyda, dableyda iyo dhammaan xaasiskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanad guuriisii 76aad.
Ma ahan mid layska dhahayo. Waxaan xasuusanaa muddadii ay ahaayeen xuquuq la'aanta oo xuquuqda ayaa mar dhow u bilaabatay. Taa iyada ahna way ku ammaan yihiin. Waxaan rabaa haddii aanu nahay maxkamadda ciidamada qalabka sida, wada shaqayn dhow ayaa nagala dhexaysa ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Sida hore loo sheegay, dhammaan ciidamada qalabka sida waxaa dhalay oo hooyay uu aabba u ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Janankii ugu horreeyey ee Soomaaliya jenaraal qaato, kadibna taliyaha xoogga loo magacaabay, Jenaraal Daa'uud, wuxuu ka yimid booliiska.
Waxaa laga hadlaa in badan dhibaatada ay la kulmayaan booliiska iyo duruufaha adag ay ku shaqaynayaan. Haddaadna duruufta adag ku shaqayninaha, kama baxaya dalka iyo adinkaba duruufta adag ku jirtiin. Waa inaad adinku ka shaqaysaan. Ciddii ka shaqayn laheed oo ka saari laheed waa adinka, oo sharciga fulin laheed oo gaarsiin laheeday inay ummaddu barwaaqo iyo nabad ay ku noolaadaan.
Xafladdii sanad guuradii 76aad ee aasaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaaya afka garsoorka ama biismi alqadaa, afka garsoorka ku hadlaayo, waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed maanta meel kastay joogaan.
Marka ay dhalinyaro badan oo arday ahayd oo jaamacadihii iskuulle ka baxay oo booliska loo qoray, runtii tallaabo fiican oo booliska Hirshabeelle loo qaaday waaye.
Uu leeyahay ciidanka booliska Soomaaliyeed mid halka lagu soo koobi kara maaha. 76 guurada ka soo wareegtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliisku waa lafdhabarta amniga, dowladnimada iyo noolaashaha. Meelna laguma noolaan karo haddaan jirin ciidan booliis.